Kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xilka banneeyo si nabad iyo dimuqraadiyad ah wuxuu xubin ka noqonayaa, xubin sharafeed ka noqonayaa golaha aqalka sare. Waa arrin fiican in madaxweynaha dalka soo hogaamiyey oo 5 sano ama 4 sano soo joogay in laga dhigo xubin sharafeed baarlamaanka aqalka sare inuu ku biiro. Laakiin waxaan is leeyahay, sida hadda dad badanna ay ka hadlayeen, arrintaa shuruudda ku xirani way aad bay caato u tahay. Waxaa la yidhi si nabad ah oo dimuqraadiyad ah. Anigu waxaan qabaa in lagu daro markuu muddaxileedkiisa dhammaysto weeye. Hadduu muddaxileedkiisii wax ku darsado, ma dimuqraadiyad buu kaga degay mase nabad buu kaga degay? Anigu waxaan qabaa haddii lagu daro shuruudda laga dhigo markuu muddaxileedkiisii dhammaysto oo si sharafa u dhammaysto, markaasuu ka mid noqon karaa golaha aqalka sare. Haddii kale wuxuu noqonayaa madaxweyne maamuus leh oo hore oo mushaarkiisa bannaanka ku qaata. Anigu waxaan qabaa shuruudda in lagu daro oo la yidhaahdo markuu muddaxileedkiisa dhammaysto weeye. Laakiin hadduu saa'id ku darsado, madaxweyne horuu noqon doonaa ee yaan lagu darin, si dadka hadda ku xisaabtamaya in laga tira badan doonana laftigoodu ay u qancaan. Oo haddii markii hadda A iyo B, sida hadda uu ka hadlaya wasiirku, inta badan laba beelood baa qabta madaxweynaha, waa laga badanayaa, waa run, cadaalad baana la rabaa. Marka si shuruuddaa loo soo afmeero, shuruud ha lagu xidho, ha la yidhaahdo waa markuu muddo xileedkiisa dhammaysto. Qodobkaas intaasaan kaga gudbayaa. Ka labaad oo qodobka ee 83 oo ka hadlaya shuruudaha xubinnimada baarlamaanka. Xubnaha golaha baarlamaanka federaalka waxaa loo dooran karaa qof kasta oo buuxiyey shuruudaha soo socda: Muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadin u dhashay in lagu daraan qabaa, muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoogaa waa meeshaas sibay isu qaban laadahay, muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hoos markii xoogaa loo sii dego, isla farqadda da waxaa ku qoran da'diisu tahay 35 haddii uu u sharaxan yahay golaha shacabka, ama 35 ama 35 baa ku qoran. Labadaasna in la kala qaado weeye oo amada meesha laga saaro, sababto ama haddii la yidhaahdo 30 ama 35, labada tiro tii la rabaa la qaadan karaa. Ujeedka aad ka wadaana wuxuu ahaa 35 oo aqalka sare ah iyo 30 golaha shacabka ah. Hadday sidaa tahay marka amada ha laga saaro meesha. Farqadda H oo ku sii jirta meeshaas, ugu yaraan waa inuu 2 sano joogaa. Taa waxaan odhan lahaa ha laga dhigo in la xaqiijiyey soomaalinimadiisa, ha lagu bedelo halkaas, oo meesha la leeyahay waa inuu 2 sano waddanka joogaa. Dadku duruufay leeyihiin oo carrada Ilaahay bay ka shaqaysanayaane, macnaha xujo ma noqon karta taasiye. Soomaalinimadiisa ha la xaqiijiyo ha la yidhaahdo. Qodobka 84 oo ka hadlaya sababaha lagu lumin karo xubinnimada baarlamaanka, xarafka fa, aqbalaad xil kale oo dowladeed oo heerar kala duwan ee dowladda. Waa sidaas sida hadda uu ka hadlayey ee xildhibaankii iga horreeyey. Waxaan qabaa in lagu caddeeyo hadduu noqdo wasiir iyo hadduu agaasimo noqdo iyo hadduu xil kaloo dowladda aqbalaba in uu waayi karo xubinta baarlamaanka. In dadkii halkan fadhiyey haddana ay iyagu xildhibaano noqdaan, haddana wasiirra noqdaan, see loola xisaabtamayaa xukuumadda? Nin dawo la leeyahay dembi uu bar leeyahay daawo laga gaari mayo. 70 wasiir baa soo fadhiisanaya halkan, xukuumaddii lalama xisaabtami karo. Waxaan qabaa in laysu bareero oo laga saaro golaha wasiirada, xildhibaanada la kala qaado. Waana soo aragnay faa'iidaday leedahay, kuwa isku jirana khasaaradooda waa aragnay. Isteedyada qaar baa jira ay mamnuucu tahay qofku xildhibaanku inuu wasiir noqdo, waana faa'iidadoodana waa aragnay. Xildhibaan wasiirana waa aragnay faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa. Waxaan qabaa in la caddeeyo, laga saaro wasiirka, dad kalaa shaqo helaya. 70 qof oo bannaanka joogo aqoon-yahana baa shaqo helaysa oo wasiirra noqonaysa. Waa mahadsantihiin. Arrinta xisbiyada oo la leeyahay xisbi baa noqonaya, horta waxaa la yidhi in la riyoodo in la seexdaa ka horreysa. Xisbi goorta aan gaarnaa waa waqti fog, ma dhowa. Goorta xisbi Hargeysa ka soo baxay iyo mid Garowa ka soo baxay Xamar intay yimaadaan doorasho ka galaan, Allahayna gaarsiiyo. Laakiin inta ka horreysa waa inaynu u bareeraa xaqiiqada, aynaan ka dhuuman. Qodobka 86 oo ka hadlaya xasaanadda xuquuqda xubinta baarlamaanka federaalka. Haddii aan Laga haysan ogolaansho golaha shacabka ama golaha aqalka sare, xildhibaanka ama senatarka laguma oogi karo dacwad. Xildhibaan iyo senatar waa isku mid. Waxaa kaafinaya xildhibaan in la yidhaahdo, xildhibaanka laguma oogi karo. Marka ama senatarka in laga saaro meeshaan qabaa. Xildhibaanka haddii la yidhaahdo, xildhibaankaa ku filan. Senatarkii iyo golihii shacabka labadaba xildhibaan bay isku yihiin. Marka kelmaddaa in laga saaro ama senatarka ayaan qabaa. Qodobka 87aad